Wiilkaa waan qaadne, shuruud la'aan baan qaadnay oo kursi MP baan u qaadnay.
Guuxa siyaasadda 2022 ayaa bilowday xilli 2 sano iyo dheeraad ay ka dhiman tahay doorashada guud ee dalka.
Waxaan ka codsanaynaa si walaalnimo ah inaan ninkaa iskula qaadno. Waxaa laisla gartay inuu kursigii muqadis yahay.
Siyaasiyiin doonaya kuraasta kala duwan sida xildhibaan kursiga dumarka iyo kan gaafanaha ayaa wada shirar iyo kulamo ay ku xodxodanayaan hogaamiyaasha beelaha oo xilliyada ololaha ah bundada loo maro codbixiyaasha.
Cabdiqani 100% inaan sharuud la'aan idinla qaadnana way noo soo baxday.
Waxaan soo qaadnay ninka loolanka Lagdheera noo geli doono oo maarata naga wakiil noqon doona Lagdheera Odil constituency. Marka Cabdiqani Saytuun ayaan soo qaadnay.
Mid ka mid a beelaha dega ismaamulka Gaarisa ayaa dhowaan ku qabtay magaalada Gaarisa kulan ay ku soo xusheen Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo ay sheegeen inuu tartami doono kursi deegaan baarlamaaneedka Lagdheera hadduu Alla idmo sanada 2022-da.
Ninka asaga ahna waan ku heshiinay, waxaana waay ninkan oo la dhaho Cabdiqani Ibraahim Zaytuun. Sanadii horena wuu tartamay, laakiin sanadan waxaan rabnaa ilkaha inaan ku qabsanno. Reerka xoog go'aan ku gaaray in ninkan uu tartamo.
Aaya ka talin bay samaysay, xul bay samaysay, ninkii wakiilka u noqon lahaa u tartami lahaa bay iska soo xuleen. Markaan gurgurinnay, indhiindhaynay, shaqshaqnay, tashannay, meel walba ka egnay, ninkaasaan go'aansannay inuu nooga qayb galo baarlamaanka, Cabdiqani Ibraahim Zaytuun. Waxa aan u soo dedejinnana inaan la isgarab ordin, la isku rafaadin, salaadnimo kaambeen bilawn wixii 2 sano ay ka dhiman tahay. Reerkana muwaafaquu ku noqday Idris Aadan. Wax hadalkama yaallo, asagaasaan wadanaa, isku raacnay.
Inkastoo cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo indheergarad badan ka qayb galeen kulankan, shaaciyeenna inay mas-uulkan isku raaceen, haddana waxaa maalin kadib gogol dhigta nin kale oo qaar ka mid ah isla beeshaas ay sheegeen inay raacsan yihiin. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb qaatay kulankii maalin ka hor lagu soo qaaday mas-uul kale ee ka dhacay isla magaalada Gaarisa.
Culumaan leen, mas-uuliyiin baan leen. Waxa aan ku dhaqanhayna fooley haata kuma dhaqato. Saddexdan wiilee taagan, saddexdaba waa walaala. Walaa hebel joog, walaa hebel joog, hebel baan maanta qaadnee ku joog. Ma ahe rag baaba hunguri weynaado madaxa taga bakta nasiib loo dhiga keli bay ku ekaan leh.
Si kastaba ha ahaatee, daruurta siyaasadeed ee aan la gaarin iyo durbaantumashada xildoonayaasha ayaa shacabka gaaray, waxayna durba bilaabeen kala shaandhaynta rag iyo dumar shaqadoon ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.